Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya hay'adda NED ayaa saddex xarumood oo warbaahineed ku wareejiyey laba siyaasadood oo muhiim u ah habka maamul ee shaqo iyo dhaqaale ee xarumahaasi. Siyaasadahan ayaa kala ahaa siyaasadda dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda shaqaalaha, waxaana ujeeddada qorshahan loogu wareejinayo warbaahintan ay ahayd si loo xoojiyo habka maamul ee shaqo iyo sidoo kale horumarinta hay'adaha warbaahinta si ay u noqdaan kuwo waara islamarkaana leh nidaam shaqo oo ku dhisan cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaana ka mid ah warbaahinta ka faa'iidaystay Horn Cable TV, Carre Edeg iyo sidoo kale CBA TV. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Axmed Khaalid Farxaan, iyo xogayaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo mas'uul ka socotay hay'adda NED, waxaana ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay qorshahani. Sidoo kale mid ka mid ah mas'uuliyiinta xarumahaasi ka faa'iidaystay qorshayaashan ayay u mahadnaqay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale hay'adda NED.
Waxaan xoogga saarnay markaa TV-yada Somaliland iyo media houseska kale. Waxaan ku sameynay qiimeyn, assessment baan ku sameynay. Qiimeynta aan ku sameynay waxaa nooga soo noqday baahi weyn oo loo qabo in siyaasado kala duwan loo sameeyo. Dabadeedna qiimeyntaasi waxaan la kulanay madaxda sare ee TV-yada, waan la fadhiisanay iyo dadka technical teamska ah ee TV-yadaasi ka shaqeeya. Dabadeedna waxaa noo soo baxday baahida institution walba uu qabo iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo waxa uu rabo. Su-aalahaan u qaybinay iyo miisla fadhiisashada aan la fadhiisanay ee desk review meeting aan la sameynay, waxaa nooga soo baxay marka qolo walba gaabiska ku jira iyo waxay hadda xoogga saaraysay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay in lagala shaqeeyo iyo qaabka loogala shaqeynayo.
Saddexdaa telefishin ama saddexdaa institution muhiimaddu waxa weeye uun sida ay ugu shaqeeyaan, inaanay noqon buugaag xarumaha la dhigo oo iska yaalla, laakiin inay noqdaan qaar wax ka bedela oo waxaan rajaynaynaa oo ay ku shaqeeyaan si xarumaha institutionada ay wax badan isaga bedelaan xagga gudahooda, xagga siyaasadooda, xagga qorshayaashooda gudaha. Inta badan waxaad moodaa in ay warbaahinta inteeda badani ku shaqeyso wax iska doonisa oo maalin walba wixii yaalla lagu un la qabanayo, laakiin aan siyaasad si toosa loo raacaya ay inta badan yar tahay. Waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka bedeli doonto arrintani, weliba intan imika loo sameeyey saddexdan telefishin ee loo sameeyey. Aniga oo institutionka aan ka tirsanay, dhinac kalena aan ahay ururka suxufiyiinta Somaliland, waxaan rajaynaynaa in aan wax badan ka bedeli doono in siyaasadda Horn Cable labada policy ee halkaa yaalla inaan bal ku shaqayn doono annagu, maadaama oo dhinacii kalena labadii dhinac baan isku tirinayno, bal in annagu horto qolada ugu horreysa ee wax ka bedesha arrintaasi ku shaqeysa aan noqono.
Qorshayaashaasi lasoo gudbiyey, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in TV-yada kalena insha Allah ay kaga dayan doonaan, waa haddii sideeda ay iyaga laftarkooga u fuliyaan qorshayaashaasi loo soo dejiyey. Qorshayaashaasi inay wax badan warbaahinta ka bedeshana insha Allah waan rajaynaynaa. TV-yo kale oo badanna inay kasoo qaybgeli doonaan markaa saddexdaa TV la arko qorshayaashii inay fuliyeen.
Labadaas siyaasadood ee aan u gudbinay wuxuu ahaa nidaamka maaliyadeed iyo nidaamka horumarinta shaqaalaha.
Marka laga hadlayo institution, waxa uu ku dhisan yahay tiirar baa jira ay ku taagan yihiin institutionska kala duwan ee dalka. Human resource-ka ugu muhiimsan. Marka halkan waxaan ku diyaarinay siyaasaddii lagu dhaqayay shaqaalaha, lagu maamulayay, oo human resource policy-gii baa halkan inoo yaalla, HR policy-gii. Sidoo kale waxaa inoo yaalla financial policy-gii, oo iyaduna tahay sectorka labaad ee markaa institutionsku ay ku dhisan yihiin, ayna tahay ka ugu muhiimsan. Marka waxaan u baahannahay siyaasadaha la sameynayo waxaa garanaya uun qof la tartamay institutionska internationalka la tartamay ama TV la tartamay TV-yada kale ogaan karaya faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaynu markii local u yaro bataan ma dareemeyno faa'iidada marka ay leeyihiin bolisiyadan maanta aan diyaarinay, laakiin waxaan ka wada dheregsannahay intii assessmentka aanu wadnay in institutionsku meelaha ay weaknesseska ay lahaayeen ama ugu muhiimsanayd ay labadaasi ugu muhiimsanayd oo ay ugu mudnaayeen. Marka labadii baan ka howlgalay. Saddexdii institution ee ugu horreeyey ka faa'iidaystana waxay noqdeen saddexdan TV ee maanta halkan aynu ku siin doono labadaas siyaasado.